Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida 12-kii saacadood ay ugu dambeysay ayaan jeclaha barnaamijkeenan Duni Xora inaan idinkula wadaago. Qodobo kala duwan ayaan jeclahay maanta barnaamijka inaan kusoo qaato. Waa 28-ka Nofembar 2023-ka. Muuqaalka dhinacayga aad ka arki karaysaan waa Stoltenberg, madaxa dhinaca markay noqoto xogayaha isbahaysiga NATO taagan. Ruushiya yaan la yaraysan. Ukraine waxaanu ku bixinay ku dhowaad dhowr boqol oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah dagaalkii rogaal celinta uu Zelenski ugu magac daray ee ilaa iyo dhowr boqol oo kun oo ciidanana NATO dhowr toban sano ay tababaraysay. Waxyaabihii kala duwanaa iyo gadiidkii isbahaysigii NATO, sawaariikhdii ugu sarreysay dunida isbahaysiga NATO, cruise missiladii ay ka mid ahaayeen iyo Storm Shadowyadii, dhammaan Ukraine waanu geynay, iyo difaacyadii cirka boqolaal bilyanna waan u raacinay. Welina Zelenski waxaanan u suurtagelin taaka ka mida deegaanadan dhinaca markay noqoto areada Donetska arka iyo LPR midnaba inuu taabto. Deegaan hadda hubkii NATO lagu xoreeyo bataatan uusan jirin, oo macnaheedu tahay in isbahaysiga NATO iyaga naftigoodu hurdada hadda ay ka kaceen oy ogaadeen inay ogolaadaan in marnaba aysan yaraysanin quwadda dhinaca military ee wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka, awoodeeda isbedel ee furinta dhinaca markay noqoto iyo la dhaqankeeda. Marka waxaan jeclaa bal qayb ka mid ah Stoltenberg oo isaga afkiisa ka sheegaya in NATO aysan yaraysan quwadda wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka aanu maqalnay iyo sida ay furinta ula dhaqantay.
Even with this substantial, significant military support from NATO allies, they have not over the last year been able to move the front line. And that just reflects the fact that we should never underestimate Russia. Their defense industry is on a war footing. They are able to resupply their forces with ammunition and new capabilities. They have got significant amount of ammunition from North Korea, and there is a willingness to sacrifice people in this operation.
Haddaanu isdhehaynay nimanku diyaaro maaha inay dhulkooda hooyo difaacdaan oy u dhintaan, Raashiyaan iyo geeri dhulkooda hooyo markay noqoto lagama agmaro. Markay noqoto diyaarinta hubka iyo artillerigiine way naga sarreeyaanoo hadda kumaba gaarno markay noqoto, maadaama baqaaradii kaydka qaranka isbahaysiga NATO wadan walba uu taagan yahay waa dhammaaday. Wax yaroo waddankayga ku difaaca harto macquul ma aha. Warshadihii dhinaca markay noqoto gaashaandhigga ee dunidan galbeedka oo iyaga naftigoodu ee dhinaca hubka oo iska ah kambaniyo shaqo ama kambaniyahan yiraahdo ganacsi oo hadafkoodu yahay maalmaha dhimbishu jirta in lacag fara badan ay dul saartaan productiga ay soo saarayaan, maalmaha kalena ruwaayadaha dhinaca TV-yada qayb ay ka qaataan sidii ay u abaabuli lahaayeen dagaalo kale oo cusub oo bajetyo dowladda ay uga qaataan dad ku mashquulsan, maadaama ay yihiin wasaaradahoodu ganacsigu, wasaaradahoodan dhinaca gaashaandhigu qaab ganacsi oo u shaqeeyo. Way adkaatay isbahaysiga NATO inay la yimaadaan in Ukraine maalintii ku dhowaad 3000 oo artillery in furimaheeda kala duwan furin walba ay u baahan tahay. Furintan dagaal ayaana ah mid aada u dheer oo ilaa iyo dhinaca markay noqoto dhowr boqol oo kilomitr qaabka dherarka marka loo fiiriyo furinta, oo furin aada u weyn ah, maalin welibana u baahan dhinac walba oo aad joogto, mitir walba oo aad taagan tahay inuu noqdo mid aad dareemi karayso in dhinaca kale cadowga jiro uu u baahan yahay artillery aad isaga dhexayso, taas oo Ukraine dhowr jeer oo kala duwan horey ay u codsatay. Isbahaysiga NATO ayaan dareemi karaynaa waa beriga hadda waaga u baryay ee ah in Russia inay jebiyaan bataatan bay ka quusteen, haddana diyaar u yihiin bal in Zelenski laga dhaadhiciyo u diyaargarowga dagaal muddo iska sii socda oo isku dhammaatay. Zelenski la yidhaahdo deegaanaha xoreyna iyo waxaas ka baxee, maalin walba horta dhowr aaga meesha maka ridi kartaa iyo dhowr biite meeshan iyo daroono kala duwan, maadaama lacagtii ku dhowaadka ahayd ee dhowrka boqol ee tole ilaa iyo waxay ku dhowdahay iminka dhowr bilyan oo kala duwan ayay kala tahay lacagahan kala duwan aan iraahdo oo isbahaysiga NATO ay ku hubeynayaan dhinaca markay noqoto Ukraine. Bajetyadii ugu dambeeyana waxaa ka mid ahay 11 bilyan oo toddobaadkan soo dhaafnay dowladda Jarmalka iyo isbahaysiga NATO qeybo ka mid ah ay dhaheen si gaara waxaan ugu talagalnay howlaha dhinaca marka ay noqoto deegaankan la yiraahdo furinta dhinaca Kupianska, oo ay doonayaan gaadiid aad u fara badan oo isbahaysiga NATO, gaar ahaan Jarmalka taangiyadiisii Leopardyada iyo guuto ka mid ah guutooyinka ciidanka Wadankan Jarmalka eryadaasi laga soo sheegay inay ka dagaalamaan Raashiyankuna culays aad weyn uu soo saaray in ay ku adag tahay in furintaasi si gaar ah Jarmalku uu u baahan yahay bal inuu hubeeyo kana soo badbaadiyo guutooyinka iminka ku xaniban eryadaasna dagaalkeedu iminka aada usoo xogeysanayo. Barnaamijkeeni Duni Xora oo idin kala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Intaas ayaan jeclaa in kusoo afmeero derbiga Crypto Somali Media One Facebook. 100,000 wax yaraa nooga dhiman, nagu sii tuura ee banahana kula siiyey inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.